Asalaamu calaykum saaxiibada qiimaha badanow. Maanta waxaan ila wadaagi doonaa appka ugu fiican ee wax lagu duubo marka aad isticmaalayso moobilkaaga. Waa appkan ayaad la soo degaysaa. Appkan haddaynu gudaha u galno, waxa weeyaan appka ugu fiican ee mobile lagu duubo. Sida uu shaqeeya settingkiisa ansaxayna. Isaga ayaad sidan u taabanaysaa. Marka koowaad wajahada uu kuu soo dhigayay waa sida tan. Qaybtiisa sare xayeysiinta iska xidh, inagu free baynu u baahannahay. Halkan buu haddana xayeysiinkaasini waa marka koowaad eed soo dejisato. Halkan waxaad samaynaysaa on baad ka dhigaysaa. Tan waxay ka dhigan tahay in uu qeybta sare uu kuu soo dhigi doono halkaniya, halkaas kuu soo gelin doonaa. Enable baad siin doontaa. Enable markaad siiso, uu iswareejinayaa, ha inoo soo dhigo. Waa kan baad furaysaa. Marka wuxuu inoo sameynayaa inuu inoogu daro qeybta sare. Waayahay, allow all baad oranaysaa, allow baad oranaysaa. Sidan waa marka uu diyaarsan yahay. Halkani haddaba waa meesha marka aad doonayso inaad recording ka bilowdo aad ka bilaabayso. Sidoo kale halkan kale, saaxiibayaal, waxaa inoogu yaala badhan yaroo kaaro koornaha uu inoo geliyey, kan oo mataqaanaa isna lagu duubayo. Waa kan, haddii aad taabato optionadan aa kuusoo baxay oo recordingku ka mid yahay. Halkan waxaa ku yaala brush baa ku yaala, oo aad tusaale ahaan meel aad duubaysaa doonaysaa si gaar inaad u calaamayso, brushka ayaa taabanaysaa. Halkan waxaa ku yaala facecam ka meel ay ku qoran tahay. Adigoo wax duubaya ayaa dhinacna iska duubi kartaa. Tusaale ahaan mobilkaaga doonaysaa appiska ku jira inaad duubto, sidoo kale in wejigaaga la arko. Halkan facecamkaad tooranaysaa. Waxaa laga yaabaa in screenshotku kaa halaysan yahay, halkan ayaad screenshot ku qaadaysaa. Sidaas weeyaan, saaxiibayaal. Marka bal waxaan eegaynayoo kale muuqaal aynu ku duubnay sida uu u duubayo. Waxaynu ugu horeyn taabanaynaa inagoo kan ka noqonaynaa, maadaamuu koornahan inoo yaalo inaynu ku duubno muuqaal. Isaga ayaynu taabanaynaa. Wuxuu inoo soo dhigayaa dhowr shay buu inoo soo dhigayaa. Tag u kaara koornaysa ayaynu taabanoo recordingka ah. Wuxuu qabanayaa allow, waxaynu aqbalaynaa oo tan u sareysa ayaynu click siinaynaa. Marka aynu tan doorano, 1 2 3, waa inuu bilaabaa. Kabacdina waa inuu recordingkiisa sidaa ku bilaabo. Waa isbilaabay oo halkan daqiiqada ayaa ka bilaabmay. Halkana wuxuu kuu sheegayaa inuu wado. Sidoo kale brushkii halkan inuu yahay oo aad halkan wax ku qori karto.